Anigu waxaan shirguddoonka ku dhaliilahayaa inaanan iska calaacalin ee ay joogaan baan jeclaa agaasimaha musiibooyinka iyo hay'adaha sida gaarka ugu shaqo leh, oo waxa aan sheegayno gobollada laga sheegahayo asaguna ka warbixiya. Xafiiskii prime ministerka lagama socdo, ma uu joogo agaasimihii masiibooyinka. Wasiirkii ugu dhowaa oo arrimaha gudaha oo rabay inuu xogta nooga warramo ama wax ka qaato, waxaa leeyahay ajendada kuma jirta, iska bax. Waa kii naga tegey, inta yimid buu iska tegey. Marka anu waxaan u qaata maaweelo inay tahay nala maaweelinahayo ee wax kaloo muhiima in la bilaabo oo laga hadlo. Maxaa yeelay haddaan hadda gobollada ka sheekayno oo nin walbaba meeshuu ka yimid ama deegaan doorashadiisa uu ka hadlo, wax hadda inta halkan fadhidaa ama guddoonku ka qaban karaa waa yar tahay. Maxaa yeele dadkii ku shaqo lahaaba ma joogaan. Anigu deegaan doorashadayda cidiba ma aado, warna kama hayso. Dagaallada meeshu ka socdo ugu badanna waa tahay. Laga soo bilaabo bishii lixaad 2021-kii, dagaalku wuxuu ka bilowday magaalo la yidhaha Wisil oo Hobyo u jirta 60 kilomitir. Ma uu joogsan ilaa markaa. Meesha hadda laysku haystana weliba waa Mudug. Roobkaasaa curyaamiyey maahane dadkaasi dagaal bay u soo jeesteen. Wax gaara gaadiidna uma tago, baddan wax loogama geeyo. Waana meesha laga taakuleeyo dagaalka Galmudug ka socda iyo Shabeellada Dhexaa intay iska galaan. Meesha taakulaysa oo xarunta ah waa magaalada la yidhaha Wisil. Intii maqashay ama aragtay waa og yihiin. Isagoo ku mahadsan madaxweynaha jamhuuriyaddu, annagoo fadhinaa wuxuu amar ku siiyey wasiirka caafimaadka in la geeyo isbitaal dhammaystiran. Maxaa yeelay waa meesha dagaalladaasoo dhan laga taakuleeyo oo weli cunto laga karinayo. Dhulku ma leh xaabo la shito ma leh. Marka halkaasaa lagu kariyaa, baabuur baa lagu qaadaayo, cuntadoo kulul baa la geeyaa laynka hore. Nasiib darro, mar aniga ruuxaygu aan meesha ku dhaawacmay oo nala qarxiyey iyo guddoomiyaha madaxweynaha Galmudug iyo rag kaloo badan, meeshii madaxweynuhu amray in la geeyo isbitaal tifaftiran oo dhammaystiran, waxay haystaan saliidda laysmariyo jeermiga dishaa iyo waraaqaha laysku duubo. Raajo male, iskaan male, waxba male. Waxaa la ii qaaday aniga magaalo isbitaal yar leh, tuulo layidhaha Gawaan, oo dad caadigii ka dhisteen isbitaal oo raajadii ay leeyihiin, oo halkaasaa lagu hubiyey waxa meesha gaaray iyo waxaan dhaawacu intuu la egyahay. Halkaasaa naloo qaaday. Waa nasiib darro haddii hadda madaxweynihii amray oo annagoo fadhina uu amray deg deg oo og meesha waxa ka jira, isna uu tegey, ma ay fulin wixii lagula ballamay. Marka guddoonka sharafta leh, tani waa maaweele. Howlaha kale oo wax laga qaban karo aan galnaan odhan lahaaye, hadda daadadka wax laga qaban karo ninka ugu dhowaa wuxuu ahaa xildhibaan Ismaaciil oo yidhi war bal kayd baa meel noo yaala ha la siiyo, waan ku raacsanahay. Marka yaana wakhti iska dhumin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.